Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi. Xafladda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradda, shaqaalaha, dhakhaatiir iyo martisharaf kale. Ku-xigeenka agaasinka cisbitaalka iyo agaasimaha maamulka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa oo halkaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sii sagootiyeen agaasimihii hore iyaga oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee ay la shaqayn doonaan. Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay mas-uuliyiinta ururka dhakhaatiirta iyo marti sharaf kale. Sidoo kale Doctor Faadimo Xaashi Iimaan oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaduna ka warantay muddadii ay wada shaqaynayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka iyo taariikhdiisa, iyadoo agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud loo soo magacaabayna ku soo dhoweysay xafiiska. Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay markii xilkan loo dhiibay iyo sida xaalka uu ahaa iyo sida waqti xaadirkan uu yahay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inta aan soo shaqaynayey, yacni waa tii Faadima inoo sheegaysa, ilaa Boorama ilaa maanta Ilaahay meesha aan tago waa ii dhib yaraynayay, alxamdulilah. Yacni tashiil Ilaahay, meel aan kaga tegey dhibaato ama failure ma jirto. Marka Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Cusbitaalka guud intaan imika joogay waxaan helay waayo aragnimo cusub oonan hore u helin ayaan helay, waayo cusbitaalle waan ka soo shaqeeyey. Xaaladda cusbitaallada Somaliland waan garanaya, waan ka dheregsanahay. Yaasiin Carab waxa weyaan kuma cusba. Takhasuska ugu sensitivesan waxa waa keliyaha. Keliyuhu hadduu maalin fadhiisto, albaabada inoo xidhmaya. Wasaaraddu way ku dadaashaa, sabalaygiisu u yaallaa in iyadana laga howlgalo insha Allah ayaan rajaynayaa. Waxaa yaalla cusbitaalka oo kale kusoo biray qalab badan oo iminka ku yaalla oo xilwareejinta ku jira, qalabkaas oo qalab casriya leh, oo leh ultrasounds leh, oo leh qalabkii indhaha oo casriya, ENT-ga. Waxa yaalla iyagana oo ku yaalla waxa weeyaan laboratory pathologyga aanu sidii dhaweyd aniga wasiir ku-xigeen ku furray, oo ay naga caawiso hay-ad la yidhaahdo Pathologists Beyond Borders oo Talyaani ah. Way imanayaan, adresskooga iyo wuxuu waan kugu wareejinayaa. Marka iyagana inaynu la shaqayno. King's College ayaguna project dalabtay oo soo socota, iyagana adresskaagan ku siinayna, waan kula socodsiinaa. Partners badan baa jira, marka inaynu ka faa'iidaysano ayay noqonaysaa.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday martidii shirkan ka soo qayb gashay inay ugu duceeyaan Ilaahay xilkaasi uu u fududeeyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna madashan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Muddadii dheerayd uu Axmed joogay cusbitaalka, wax weyn ayaa kusoo kordhay cusbitaalka. Taasi waa maragmadoonto, waana la wada ogyahay sida ay meel walba uu horumarku uu u socdo, oo waxaynu nahay waddan curdina oo soo koraya. Horumarku meel walba wuu yaalaa, meelna dib umay noqon, laakiin wax weyn ayaa cusbitaalka kusoo kordhay. Waxa ay ka muuqataa riboodada ka soo baxa cusbitaalka ee ah nambarka dadka ee uu u adeega sanadkii. Marka wadanka oo dhan inta caafimaad u doonato cusbitaaladooda laysku wada daro, wuu ka badan yahay cusbitaalka Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ballan qaadaysaa sidii ay Askarba ula shaqayn jirtay inay ula shaqayso agaasimaha cusub.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo xafladan hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sidoo kale ku soo dhoweeyey shaqada agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi.
Waxaan jeclahay halkan in aan mahad ballaaran uga celiyo agaasimihii hore ee cisbitaalka Hargeysa, Dhaktar Axmed Cumar Askar, oo runtii la wada qiray wanaaggii horumarkii uu gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. Taasi waa mid aan qarsoonayn. 40kii sannadood u dambeeyey oo adeegaa ku jira oo ka shaqaynaya inuu dadkiisa caawiyo, arrinkaana Axmed Askar waa uga mahad celinayna. Yaasiin Carab Cabdi isagana dardaarankaanu siinayna waxa weeyaan dhammaan inuu ku camal falo dardaaranadii badnaa ee halkan laga soo jeediyey, inuu dadka ugu tegayo cisbitaalka Hargeysa ee ka shaqaynaya inuu u cadaalad sameeyo, inuu hantida iyo dhaqaalaha ummaddu leedahay ee halkaa yaalla sida ugu habboon ummadda ugu maamulo oo ummadda adeegeedii ugu celiyo. Waxaan halkan kaaga bishaaraynaya madaxweynaha qaranku inuu ballan qaaday oo saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo Askarba hore ugu ballan qaaday dhaqaale kastoo u baahan yahay Hargeysa Group Hospital inuu ka horumarinayo dadaal qarashaadka kale qaranku u baahan yahay la bixiyo.